Dhacaya haddii DKM ay la wareegto xukunka Soomaaliya? Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad ay shacabka doonayaan in dib loogu celiyo awoodda oo ay ayaga doortaan qofka ay rabaan, waxayna aad ugu daaleen inay u hoggaansamaan oday kasta oo iska dhigaya inuu ka fekerayo danaha dalka iyo shacabka, isagoo danihiisa iyo sida uu hanti u tacban lahaa keliya uu tartamaayo. Haddaba xukunka haddii dhallinyarada loo dhiibo, maxaa dhacayo? Ugu horeyn, 6da bilood ee ugu horeysa Soomaaliya waxa ay noqonaysaa dowlad indhaha lagu wada haya, kadib markii ay bilowday inay shaqo siisa qof kasta oo dhalinyaro ah. Isla bilooyinkaas gudahooda waxaa dalka laga saarayaa nafarada shisheeyaha ah iyo qof kasta oo nabadda Soomaaliyeed kasoo horjeeda. Bilooyinka xigana waxaa bilaabanaya nabadeynta Soomaaliya, kadib markii xubnaha dowladda dhan ay wada noqdeen dhalinyaro, waxayna ka shaqaynayaan inay ka hortagaan kuwa nabadda carqaladeynayo. 6da bilood ee xigtana waxaa bilaabanaysa in awoodda loo celiyo ciidamada Soomaaliyeed oo wada dhalinyaro ah, iyadoo aan la arkayn askari shisheeye oo dalka jooga. Bilooyinka ku xigana waxaa si toosa loo soo xirayaa xuduudaha dalka. 6da bilood ee kalena waxaa bilaabanaysa horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo beeraleyda, xoolo dhaqatada iyo qof kasta oo ganacsada Soomaaliyeed ah lagu dhiirigelinayo inuu ganacsigiisa horumariyo. Bilooyinkaas gudaheedna dhaqaalaha Soomaaliya soo galaya waxa uu kor u dhaafayaa ku dhowaad 3 ilaa 4 bilyan haddii uusanba ka badnayn. 6da bilood ee xigtana waxaa si toosa loo bilaabayaa soo saaridda shidaalka iyo qodista macdanta dalka, taasoo aad u sii horumarinaysa dhaqaalaha dalka, bilicdiisa iyo horumarka uu sameynayo. Dowladdana waxay ka shaqaynaysaa sidii shacabka Soomaaliyeed xaqooda ay u siin lahaayeen, ayadoo xitaa la arkaya heer dadka guryahooda ay iska jiifaan, sababtoo ah bil walba dowladda ayaa lacag meel u saartay. Soomaaliya waxay ka mid noqonaysaa dowladaha ugu wax soo saarka badan dunida, iyadoo noqonaysa dowladda ugu horeysa ee Afrika ku taala misena lagu tashto. Muddo 2 sano gudahood oo keliya ayay Soomaaliya kaga mid noqonaysaa dowladaha ugu horumarsan caalamka. Laakiin taas waxa ay dhacaysaa in xukunka lagu wareejiyey wiil dhalinyaro Soomaali ah, kaas oo ay ka go'an tahay in uu dalkiisa horumariyo, shacabkana ay fahmaan cidda dalkan xalkiisa haysa, ay dhegaystaan baaqa ay DKM u dirayso.